Waxaan doonayaa maanta halkan anigoo ah guddoomiye heer qaran xisbiga wacdi cadaaladda ee daryeelka ee Somaliland oo jooga hoygan ka deganay magaalada Berbera inaan halkan uga tacsideeyo ama aan ka hadlo dhibaatadii dadkayga Somaliland ee ay ku dhacday masiibada ee ay ka gubteen xoolahoodii suuqii Waaheyn, inaan uga tacsideeyo, Ilaahay inaan uga baryo cawl naq inuu Ilaahay siiyo. Waxa weeye in laysku gargaaraa waxa ugu muhiimsan. Haddaan gacmaha layska qabsan Somaliland waxba inaanay noo kala socon. Waxaan halkan doonaya inaan mahad ugu celiyo taliyaha dabdamiska oo runtii geesinimo muujiyey oo qeyb libax ka muujiyey iyo qeyb iyo ciidanka dabdamiska. Waan halkaasan isna waan u mahad celinay. Waxaan mahad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliska iyo militariga iyo qeyb libax ka qaatay. Waxaan halkan u mahadcelinaya shicibka Somaliland oo iyaguna aan ka maqnaan oo hal iyo xaliya waagu ugu baryay siday u taagnaayeen. Waxaan si gaara u xusayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii walaalaheena dhabta ah oo inoo soo gurmaday oo dabdamasiiyo booyado biyaa inoo keenay, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga MMTV uu guddoomiyaha u yahay ama hogaamiyaha u yahay Maxamed Cabdi Ilig oo runtii halyey qaran ah oo ku suntan oo ilaa iyo markuu dabku dhacay iyo ilaa saaka waa berigii life u soo gudbinayay, isna waan ugu mahad celinaya. Waa TV-ga runtii ugu wanaagsan TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland aan is arki karo. Waa TV hanan kara dadka qulubtooda iyo qalbigoodaba oo runtii qayb libax ka qaatay, iyagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya TV-yada kale ee Somaliland iyaguna goobta jooga, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii ay dhibaatadaas idinkaga dhacday iyo dhibtii idin geersatay in Ilaahay cawl naq wanaagsan idiin geliyo khayr qaba ayaan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii dambe insha Allah in laga gaashaanto oo waa tii sidii uu sheegay maayarka caasimadda Hargeysa, runtii maayar Cabdikariin Axmed Mogo, runtiisna aad gurmadkii ugu horreeyey soo gurmaday oo taagnaa goobta oo in badanna dadka u sheegayay waar waddada aynu banaysanno oo mar walba ka hadla hadday dhib inagu dhacdo dabdamisku meel aynoo marto ma hayno. Taana runtii wax badan baynu waayo araggeeda iyo maanta aynu haynaa, iyadana wixii dambe inaynu ka taxadirno. Ilaaha casiiska casaawajallahana waxaan ka baryaya insha Allah bismillaahi dadka maatida ah ee Somaliland ee runtii waxay ahayd xundhurtii Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee suuqa Waaheen dhibtu ka soo gaadhina, waxaan leeyahay Ilaahay cawlnaqa haydin siiyo. Anigu afkooda ku hadlaya haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xusbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay cawlnaq khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Ilaahay mar haddaan dad nagaga dhiman, alxamdulilah rabbil adduunyana waa la helaa, waa cimri ku qaadasho, waa waxaynu arkayno adduunyada maalina waa la hela, maalina waa la helaa. Ilaahay cawlnaq wanaagsan Ilaahay haydin siiyo.